Furayaa gaagaabkaa kuu shaqaynaya maanta. Welcome. Surprise prankiya haddaad maqasho.
Sorry. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, dhammaan boqortooyada baaxadda weyn, aad baan idiin salaamay. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Maanta safaraan ahay. Safarkan waa safar laba qaab u dhici doona. Qaybta koowaad oo ah arrin muhiim ah ayaan ugu socdaa waddanka Ireland, especially caasimadiisa Dublin. Horta laba mid farxada ii tahay, mid arrimo ii qaas ah, midda labaad oo ah saaxiib in muddo ah ila soo shaqaysay, in muddo ah aaladan social media filimaan badan ila samaysay. Dabcan qofkay tahay waa arki doontaan. Dabcan diyaaradda mar dhow ay imaanaysaa, ka gaarsiiyaan isleeyahay muuqaalka intaysan diyaaradda imaanin. Outfitka maxaa ka leedahay? Wallaahi billahi, haddaa af Ingiriis ku hadli lahay maanta, waryaa Hollywoodka filimaan badanaan ka jiri lahay. Hadda saan haddaa u jeesto, Tom Cruise aan u ekaa. Saan haddaa u jeesto, Leonardo DiCaprio. Saan haddaan kuusoo fiiriyena, waxaan u ekahay Jean Claude Van Damme. Asxaabteyda, saa u jeedaan, waxaan joogaa Dublin, weliba goobtaan aan joogaa. Waxaa jeclaystay hadba giftigii marka aan la jeclaado Misbaax inaan u geeyo. Waa saaxiib igu qaali ah, waa shakhsi ixtiraam badan aan u hayo. I don't wanna giftigii marka aan la jeclaaday qof igu qaali ah oo ixtiraam aan u hayo inaan bulshada la wadaago, laakiin hadba wixii aan jeclaysto markaa kos shakhsigan shakhsi muddo ah aan isnaqaano waaye. Waxay jeceshahay waa ogahay, aadaan u garanay aad, xitaa heer waxaan ka saa waxay cunto, cuntooyinka hataa waxay cunto aad u garanaa. Marka insha Allah hadda waxaan rabaa inaan u tago. Weliba tagistayda waxay tahay, waan rabaa inaan shirqoolo, weliba khiyaano. Khiyaanada qaabkay u dhaceyso waxaan caado u leeyahay, prankiyaan ku sameeyaa, surprise aan ku sameeyaa. Marka ila daawo.
Sidaa ka hawaaberi.
You want that? Why you refuse that? You don't like it?
That's Veronica. Oh, that's Noni.
But let me take it these ones, yeah?
Sidaa ka hawaaberi kufkan laysu nuurshe, kufkan laysu nuurshe, isu keenay calafku.
Asxaabtayda, mishinkeena hadduu bilaabanaa. Ninkan dhinacayga fadhiyo waa caan caan dhalay Daawud Burcaawi. Ninkaana waa suldaankii Dublin, ma fahante? Hadda marka waxaa rabnaa kaartadii aan Misbaax kula kulmi lahayn. Aniga ma rabo caadi inay u aragto, feelingskeeda rabaa iyo say surprise u dareemayso. Waxaa rabaa marka hadda taleefankeeda wacaa. Marka waxaan leeyahay, Daawuda gift kugu soo dhiibay, abaay, wiilkaa giftigaa ka qaado, isla kulma. Marka waxaan rabaa hadday iga qabato jaaniska inaan dhac ka siiyo, hadhowna mishinka meeshiisaan kasii wadaa. Tan dhici doonta ila daawo. Haddaan wacaa marka si live ah, snapkan ka wacaa. Waqti badan inaan dhumiyo ma rabo. Way iga qaban wayse, codaan u reebaa. Misbaaxay taleefonka waa iga qaban waysay. Walaalkayga Daawud Burcaawiya wuxuu yimid Dublin. Marka giftigan kugu soo dhiibay, anigaana kula jeclaystay. Marka wiilkaa abaayo la kulan, nambarkaada ayaan u share garaynayaa. Deetana waxaan jeclahay inaa wiilkaa isla kulantaan, giftigaana aad ka qaadato.
Hadda waxaan hortaagannahay gurigii Musbaax horteedaan hortaagannahay. Already Musbaax waan wada hadalnay, adreeskeedana waa ii soo dirtay. Marka hadda waxaan ku leeyahay, gurigaagii baan Musbaaxay hortaagannahay, soo bax.
Marka waxa weeye prank-igii ugu horreeyey ee surprise ee aan maanta live u sameeyo. Maanta casharo badan badi barto, waa kaa faa'iiday horta, laakiin waxaan ka baqayaa inantaa Misbaax inay horteeda ku dhacdo, laakiin u baqi maayo. Xaggaa dambena Suldaan baa iga fadhiyo, waxa weeye ila qaadayaa.
A few minutes later.
Oo lambarka guriga lambarkiisa, guriga lambarkiisa waa imisa?
Waan ku soo diray, 13 ku qoran, maaragta, 13 Cherry.
Number 8 baaban hor taagannahay be.
Number 8 maaha, waa number 13.
Okay, haddaba waaye, soo deg waaye.
Aybo.
Misbaax hore isku diyaarisay dabcan, waa soo degayay Daa'uud ku tiri saa maqasheen. Marka waxaa rabnaa inaan laba qayb isku qaybino: Suldaan oo angle-ka geedka agtiisa dhinaca inuu ku gabado ka duuba raba, iyo anigoo raba inaan kaamirada dhanka kale ka qabto gaariga agtiisa si aan Daa'uud ula raaco.
A few minutes later.
Jaagun kula soo hadlay.
Haa, ii sheegay.
Ha.
Maxaa haysaa? Waan igu soo daa u malaynaya.
Wallahi tamaam. Waan ku soo daano gurigaaga halkan baan 30 minute taagnay.
Sorry wallahi.
Ya.
Ka xumahay.
Soo dhawow, soo dhawow. Maanta tiimkaa kan weeye, maanta tiimkaa gaan baad waqti la qaadanaysaa. Soo dhowow, daaqadan baa lagaa furayaa, gaagaabkaa kugu shaqaynaya maanta. Welcome. Surprise prank-ia haddaad maqasho.
No way! Surprise adiga. Waay saas igu sheegteen.
Sorry. Are you there?
Wallahi bilaa waa aamini la'aan. Adiga miyaa isku taabtay?
Wallahi anigu adiga. Oh my God.
Oh my God. Giftiga adiga miyaa?
Gifta aniga qaalisan waa jira.
Wallahi.
Aan ku taabta kula adiga miyaa aan ku taabta kula.
Waa igu sheegi weynay.
Sultaan taagiyo wallahi wiilkaan dhinacan ku dhakanaa maantana.
Wallahi bilaa fiir gacanta u gariirayso. Oh my God.
Saa la noqo yaa emotional hadaa kaa dhiganaa.
Dhib malaha, see tahay?
Xaaladda ka waran?
Oh my God, thank you so much. Wallahi bilahi, the best gift. Daa'uud way khiyaamo, laakiin Daa'uud waa i khiyaanta, waa igu sheegi weyday. No, ani surprise ma jecel wallahi.
Wallahi bilaa wadnaha gooy albaabka markay furtay wadnaha gooy.
Wallahi bilaa waa shoogsanaya haddaa dhinta caawi ninkan nii qabsanooyaa.
Tanooda.
Dee kafeyaas usoo cabirina ma ogtahay, gifti waa kugu soo dhiibu dhahay.
May anaa kafee ay cab maxaa.
Wallahi waa aamini lahaa Jack.
Say tahay xaaladda ka waran?
2 sano iyo bar kadib. Wallahi waa aamini la'aay.
Arrintaa waxaa ka dambeysay Makasee arrintaa waxaa ka dambeysay, guys, Spain markay joogtay balanaan qaaday. Waxaan dhahay wallahi Spain aan kuugu imaanaa, awfu bilaxda la dhahaa. Marka balantii hadday ii suurtoobi waysay, hooya haddana dhexda soo gasho inta imaaday UK. Marka wixii jiq igu noqdeen, iyadana waddankan waa ku cusbeed. Waxaan dhahay markay kala degto hal mar gaad. Laakiin Misbaax maxaa waay, laakiin adoo ewelba Carab iska ah haddana waa Yurubiyan ku darsatee. Oh my God, hore waa soo dahay mystery, Daawuda waa soo dahay mystery.
Daa'uud like waa saas igu gashay, maxay igu sheegi weyday? No, saas igu gashay
Misbaax oo ka xumay horta saan kuu gallay, laakiin wax walba wax ka dambeeyey Murax Kudhiglaa ka dambeeyey, Jack baa ka dambeeyey. Laakiin waa kasoo diyaar garownay oo xitaa Suldaan baana soo kaxaysanay.
Waa ujeedaa wallaahi bilaahi waa ujeedaa.
Midda kale anigu waa prank-igii ugu horreeyay oo surprise aan sameeyo.
Farxadeyda lama qiyaasi karo. I don't know waxaa dhaho. but waxaa saaid u faraxsanahay.
Wallahi way naxsantahay, wallahi.
Oh my God, thank you akhi.
Welcome to Dublin ma ku dhihi karaa hadda.
Dublin anagaa iskale, anagaa shidanayna. Hadduuba mar suldaankii gacanta hayo, legendkii uu dhinacayga taagan yahay, boqoraddii ay dhinacayga taagan tahay, the king of strong style iyo familigiisa, boom boom in the house.
Lahayo kadaba kadaba
Hawaa beri sidaa ka hawaa.
Guys, magaalkeenaan galaynaa. Misbaax, xaqiiqatan been ma idin sheega, ilaa hadda gacmeeda jaraynoy ya haddana teeda kale.
Waxa ii keenay.
Nafaa iska raadina soo maha?
Jeeg, wallaahi bilaa qurbaa way ku bedeshay. Mar hore inaa imaatideen.
Balagala soo daaya. Hay.
Saas naqshnaan waa ku dhihi lahaa. Waa oynooyaa.
Misbaaxay, barnaamijkeeni meesha kusoo xiray, sababtoo ah intaa ka badan ani waa isku ogahay inaa iska jaraysaan ka cabsanaa.
Wallahi waan gariirooyaaba. Wallahi the best gift ever. Ma fahantay?
Oo hadda aniga gifti ayaa, oh my God, wallah waa iga farxis.
Xagee la siistaa Qof kuu imaado, surprise kugu imaado gurigaaga hortiis?
Allah kaa farxay.
Oh my God.
Misbaax, weligaa ma ku fikirtay qurux ku dhiiglaa qurbaha ku kulmi doontaan?
No, wallahi ma ku fikirin. Haddana waa kanaa.
Teeda kale, waxyaabaha igu yaabka badnaa makasee, Misbaax meelay u socotay iyo anigana meelaa u socday. Weligeed Misbaax Yuruba imaanay ma isdhehinin, meel bay u socotay. Anigana weligay Ingiriiska imaanaa ma isdhehaynin, meel kale u socday.
Qoraala noqotay inaan ku wada kulanno Ingiriiska, like Ireland. Marka aad iyo aad dee asxaabtaadan waa salaamayaa dhammaantiin.
Ama waddankaa iska dhigaa mar labaad.